الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkeeni Mukhtasara Minhaaj Alqaasidiin. Weliba waxaan kusoo dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa fi taxsiini sawti, ama guud ahaan fi aadaabi tilaawa, qur-aanka akhriskiisa aadaabta looga baahan yahay. Waxaynu soo joognay oo shiikhuu yihi raximah llahu tacaala: waliyatakhallaa attaali min mawaanici alfahmi. Qofka qur-aanka akhrinaya ee naftiisa ha ka nadiifiyo oo ha ka khaali yeelo waxyaalaha keeni kara qur-aanka uu akhrinayo qofku inaanu fahmin. Qur-aanka fahamkiisa waxyaalaha ka hor istaagi kara qofku naftiisa ha ka fogeeyo oo ha ka nadiifiyo. Mithlu an yukhayila ashaytaanu ilayhi annahu maa xaqaqa tilaawata alxarfi, sida shaydaanku inuu mararka qaarkood moodsiiyo oo ku waswaasiyo meeshaan sidii la rabay uma akrin, ama laxni baad akhriday, ama xarafkan sidii la rabay umaadan akrin, walaa akhrajahu min makhrajihi, makhrajkiisii la rabay xarafka in laga soo saaro kama aadan soo saarin. Fayukariruhu attaali, markaas ayuu qofkii ku celcelinaya maanta oo dhan kelimadii ku celcelinaya, ku dhegdhegaysa. Fayasrifu himatahu, markaasa shaydaanku arrintaas wuxuu himadiisa qofka wuxuu kaga wareejinaya oo kaga kaxaynaya can fahmi lmacnaa, macnihii inuu dhuuxo oo uu fahmo. Waad aragtay faatixada salaada marka la tukanaya, dad baa maanta oo dhan takbiirta xataa Allah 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 oran, takbiirta iska soo go'ay, ama faatixada laftigeeda buu ku celcelinaya. Shaydaan baa ku waswaasinaya, si fiican waxbaan akhrina, ku celceli. Marka qofku laftigiibuu ku mashquulayaa, macnihii qur-aankiiba waa ka mashquulaya, fahmi maayo. Marka shaydaanka qofku waa inuu iska ilaaliyaa, horay waa inuu u socdaa. Shaydaan iyo markaaga dhegeysanaya waa inuu yidhahdaa ka socdaa. Wamin dalika, waxaa kaloo ka mid a qofka macnaha ka hor istaagi kara inuu fahmo, an yakuuna taali musiran calaa danbin, qofka qur-aanka akrinaya inuu yahay mid dembi, maxaan ku idhahday, si joogto ah u sameynaya. Israarku waa madax tiirin, wax shay macsi ah qofku uu dhaqan ka dhigto oo ku madax tiiriyo. Dembi buu isaga dhex jiraa qofkaani oo ku madax tiirinayaayo aanu ka toobad keenayn. Oo mutasifan bikibrin, ama kibir buu ku sifaysan yahay, waa qof mutakabir ah. Oo mubtalan, ama waa qof ku imtixaaman bihawan mutaacin, hawo uu iska adeecayaho, xaaraamtuu iska cunaa, ma kala jecla, daroobuu cunaayo, qaadku cunaa, inuu joojiyo ma rabo, ee xumaan kale iyo macsi buu ku dhacaa, waxaas buu iska daba joogaayo, inuu ka go'o ma rabo. Fa ina daalika, arrimahaasi wuxuu yidhi, sabab waxay sabab u tahay sababu dulmati alqalbi, qalbigu inuu madoobaado ayay sabab u tahay, wasadaahu, iyo qalbigu inuu miriro. Qofka qalbigiisu inuu madoobaado oo uu miriro ayay macaasida ay sabab u tahay. Qofku markuu dembi joogto u samaynayo, ama uu qalbigiisa kibir uu ku jiro, ama uu yahay qof hawadiisu hadba waxay rabto iska raacaya, arrintaas qalbiga ayay waxay ku keenaysaa madow, ee sida mirirka oo kalena qalbigiisu qalbi miriray oo kale buu noqonaya. Oo fa huwa qalbigii wuxuu la mid noqonaya markaas kaljarabi cala almiraa'a, sida cadhada markii muraayaddu ay cadho leedahay. Macnaha muraayadda la isku eegaa hadday leedahay meelo jajaba, wasakh hadday marsan tahay, dee si fiican qofka isagama arki karo. Waxa marka muraayadda wasakda qarinaysa ama meelo dhibco ku yaal yaallay, meelay ka jabantahay hadday jiraan, arrintaasi yamnacu, waxay diidaysaa sidaas oo kale min tajalli alxaqi, qofka xaqu inuu qalbigiisa u daahiro. Macnaha qalbigu waa sida muraayadda oo kale. Haddii qalbigu uu yahay mid waxyaalaha macaasi ah joogto u samaynaya, wuxuu ka dhigan yahay muraayad wasakhaysan oo kale. Muraayad wasakhaysanna qofku iskama arki karo. Hadday muraayadda wasakh leedahay waynu arag waa kan. Marka waxa muraayadda laga arkayana oo qalbiga laga arkayana waa qur-aanka fahamkiisa. Marka qofku hadduu macsi joogto u samaynayo, wax dembiga isaga dhex jiro, macnaha qur-aankii macnihiisi fahmi maayo wey. Yamnacu, arrintaasina waxay diideysaa min tajalli alxaqi, qofka qalbigiisa xaqi inuu u daahiro. Oo falqalbu, qalbigu, mithlulmiraa'a, waa muraayadda oo kale, washahawaatu, shahawaadkuna, mithlu sada, waa sida mirirka oo kale, muraayaddu markay miridho. Wa macaani alqur'aan, qur-aanka macaanidiisa oo la fahmaana, mithla suwar, waa qofka suuraddiisii oo kale oo muraayadda dhinaca kale ka muuqanaysa, allatii tataraa'a fi lmiraa'a.
Oo muraayadda lagu arko, muraayadda laga arkayo. Waa kan wariyaadatu lilqalbi, qalbiga in maxaanku lagu tababaro biimaadati shahawaati, waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo shareecada aan ku bannaanayn qalbigiisa inuu ka zuuliyo, qofku inuu ku tababaro waxay ka dhigan tahay mithluljalaa'i lilmaraa'a, miraayadda marka la tirtirayo, la nadiifinayo oo kale ayay ka dhigan tahay. Waa kan qalbigii baa waxaa laga dhigay sida muraayadda oo kale. Qur-aanka macnihiisa in la fahmana waxaa laga dhigay muraayadda markii qofku isku eego waa isaga sawirkiisa xagga ka arkaya. Haddii marka qalbigu uu yahay qalbi macaasi joogto u samaynayo ama haweenid iska raacayo, waxun aan ka tegayn, arrintaas waxay ka dhigan tahay muraayaday oo mirir yeelatay ama waxyaala wasakha yeelatay, oo sida markaas qofku muraayadda aanu isaga arki karayn ayaanu qalbigiisa qur-aankii aanu uga fahmi karin, oo qur-aanka xaqiiqadiisa iyo macnihiisa fahmi maayo. Macnuu sidaa wey. Wayanbaqii, waxa u habboon buu yidhi, litaali lqur'aani, qofka qur-aanka akrinaya, an yaclama, inuu ogaado, annahu maqsuudun bikhitaabi alqur'aan, isaga inuu yahay qofka loola jeedaa qur-aanku, cidda uu la hadlaya inay isaga tahay. Wa waciidihi, waciid hadduu qur-aanka u warramaya iyo cadaab, qofku waa inuu fahmaa in isaga loola jeedo, haddii uu dembiga noocaasa sameeyo in isagana saa Ilaahay ku ciqaabayo subxaanahu wa tacala. Macnaa qur-aanka qofku inuu iska akriyo ma aha, waa inuu fahmaa qur-aanku inuu isaga la hadlayo, naftiisa inuu qur-aanku la hadlayo. Waana alqisasa, sidoo kale qofku wuxuu yidhi waxa u habboon inuu ogaado waana alqisasa, qisaska qur-aanka marka laga warramayo ummadihii hore, lam yurad biha, inaan loola jeedin asamaru, in la isaga soo jeedo. Asamar waa dadka habeenka iska caweeyo, sheekada isaga soo jeeda. Ujeeddadu inaysan ahayn qof ee sheeko un laysu akrinayo, bale qisooyinku waxaa weeye alcibar, waxa lagu waana qaadanayo wey. Ina fii dalika alcibra, waxa lagu waana qaadan, lagu cibro qaadanayo weeyaho. Ummadihii hore wixii ku dhacay haddii la sameeyo, ciddii samaysa waa ku dhacaysa. Marka waxa lagu cibro qaadanayo wey, ee ma aha sheeko uun habeenka la isaga soo jeedayo. Falyatanabah lidaalika, qofka qur-aanka akrinaya arrimahaas wuxuu yidhi ha u baraarugo. Fa xiinaidin markaas yatlu qof sida hadduu qofku macnaha ugu baraarugsan yahay qur-aanka macnihiisa, fa xiinaidin markaas yatlu wuxuu akrinaya oo qur-aanka u akrinaya tilaawata cabdin, sida addoon akhriskiisiiyoo kale, kaatabahu sayiduhu, sayidkiisu uu soo qoray, bimaqsuudin, shaqo laga rabo inuu qabto. Waa kan markuu qur-aanka qofku akrinayo waa inuu u akriyaa sida isagoo sida addoon sayidkiisii oo qoraal u soo diray, qoraalkaasna ugu soo qoray shaqada iyo shaqada iyo shaqadaa qabo, haddaadan qaban haddii addoon baa tahayo waa lagu ciqaabaya. Sidaasoo kale qofka qur-aanka waa inuu akriyaa, maxaa yeelay Ilaahay baan addoommo u nahay, qur-aankuna waa risaaladii Ilaahay xaggiisa ka timi subxaanahu wa tacaala. Waliyata'amal alkitaaba, qofku kitaabka aad ha u fiirfiiriyo oo macnihiisa ha fahmo. Wayacmal bimuqtadaah, waxa kitaabkaas uu keenayo, macnaha qur-aanka wuxuu keenayana qofku waa inuu ku dhaqmaa oo uu ku camal falo. Fa ina mathala alcaasi, qofka caasiga ah oo Ilaahay caasinay tusaalihiisu waxa weeye oo ka dhigan yahay, idaa qara'a alqur'aana, qur-aanka markuu akrinayo oo wakararahu, ku celcelinayo, ka mathali man karara kitaaba almaliki buu ka dhigan yahay, sida qof ku celcelinaya boqorkiisu ama boqorku qoraal uu usoo diray oo wacrada haddana ka jeensanaya can cimaarati mamlakatihi, boqorka boqortooyadiis dhulka uu xukumo shaqadii loogu diray inuu ka qabto qof ka jeensanayo kale wey. Macnaha qofka caasiga ah oo qur-aanka iska akrinaya oo qur-aanka aan ku dhaqmayn wuxuu ka dhigan yahay sida qof boqorkiisii madaxda u ahaa intuu qoraal usoo qoray oo ugu soo qoray waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabo, qoraalkii wuu akhriyey laakiin shaqadii loo diray qaban maayo. Qofkaasoo boqorkiisu ciqaabi maayo. Saasoo kale weeye qur-aanku, iyo hadduusan qofku ku dhaqmin Ilaahay waa ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Saas ula jeeda. Marka cimaarati mamlakatihi waa ninkii waraaqda usoo qoray boqortooyadiisa shaqadii loogu diray aanu qabanay, iyo wamaa umira bihi fi lkitaabi, iyo wixii kitaabka lagu faray oo boqorkiisu uu soo qoray qofaan qabanay oo kale wey. Oo fa huwa qofkaas qur-aanka iska akrinaya laakiin aan ku dhaqmay oo macnihiisa fahmay, muqtasirun, qof ku gaabsanayo kale wey, calaa daraasatihi, qur-aanka inuu akriyo kaliya ku gaabsanayaa bes, afka un ka akri keliya, mukhaalifun awaamirah, isagoo awaamirtiisii khilaafaya, wixii qur-aanka uu farayana qofku uu khilaafaya la imaan. Falow taraka daraasa, qofku daraasadii hadduuba iska daayo, maca almukhaalafa, isagoon qur-aankii kuna dhaqmay, kan xoogaa akhriyaaba roone, qur-aanka akhriskiisiina waa iska daayey.
Ama awaamirtiisiina waa khilaafay oo ku dhaqmi maayo. Kaana abcada min alistihzaa'i waistixqaaqi almaqt, qofkaasaaba kusii fogaaday jees-jees uu macnaha ku jees-jeesayo Qur-aankii iyo caro Ilaahay xaggiisa si adag looga caroonayo, kaasaaba kusii fog weeye oo arrintu ay kusii daran tahayba hadduusan Qur-aanka dan u gelin. Wayanbaqii waxa u habboon buu yidhi an qofka Qur-aanka akrinaya an yatabara'a min xawlihi wa quwatihi, inuu beri ka noqdo xeeladiisa iyo awooddiisa. Waa kan inuusan qofku iska dhigin sidii qof isagoo xeelad leh oo awood leh ayaa la rabaa, awooddiisa iyo xeeladiisa qofku waa inuu beri ka noqdo. Walaa yaltafitu, qofku waa inaanu milicsan, ilaa nafsi, naftiisa waa inaanu ku eegin, bicayni ridaa, raalli ahaansho isheed, wa taskiyati, iyo daahirida naftiisa uu dahirayo. Macnaha qofku inuu ismoodo, yidhaahdo Ilaahay raalli buu kaa yahay, naftaada naf dahiran weeye, macaasida ka dahiran, waad fiicantahay 100%, lama rabo. Mar walba qofku waa inuu dareemayaa naftiisu inay tahay naf gabood falaysaho oo amartii Ilaahay sidii la rabay aan u qaadanay. Laakiin mar haddii qofku ishiisa uu ku eego macnaha naftiisa inuu Ilaahay u raalli ka yahay, oo nimanka Yahuuddaha iyo reer bes wayaga oran jiray naxnu abnaallahi wa axbaa'u, annagu Ilaahay carruurtiisii kuwu jeclaa baan nahay oo khalaas waxba annaga la ciqaabi maayo. Qofku saasoo kale hadduu naftiisa raalli uga noqdo marka khatar buu gelay oo naftiisa uu dahiro lama rabo. Mar walba qofku naftiisa waa inuu eedeynayo. Fa ina man ra'aa nafsahu, qofka naftiisa u arka bisuurati taqsiir, gaboodfal muuqaalkeed, qofka naftiisu ay uga muuqato oo mar kasta is oranaya naftaada waa gabood fashay oo Ilaahay xaggiisa wixii laga faray iyo Qur-aanka ugu gabood fashay, kaana daalika sababa qurbih, arrintaas waxay ahaanaysaa oo sabab u noqonaysaa qofku Ilaahay inuu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Ilaa qof wax ka maqan yihiin baa wax raadiya, laakiin qofku hadduu aamino waad fiican tahay, Ilaahay raalli buu kaa yahay, jannaad iska gelaysaa, dee shaqaysan mayo, waxba qaban maayo, qofku iska seexanaya markaas. Marka qofku wuxuu Ilaahay caabudaya oo dadaalayaa waa inta naftiisa uu aaminsan yahay naftiisu inay gabood falayso oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray inay ku gabood falayso. Kitaabu ladkaar, adkaartii kitaabkooda, wadacawaat, iyo baryooyinka Ilaahay la baryayo, waqayrihaa, iyo waxyaalihii kale oo soo hoosgelay. Adkaar waa jamcu dikrin, waxa Ilaahay lagu xuso baa la yidhaha, oo afka Ilaahay lagaga xuso. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi, astaqfirullah, camal salliga nebiga, adkaartaas wey, laa ilaaha ila Allahu, adkaarta kuwaasaa la yidhaha. Maanta dikri, laakiin dadka qaarkii waxay u yaqaaniin wadaadada intay meel isugu tagaan qaylqayliyaho isruxo, marna horey u bad, marna gadaal boodaa dikri la yidhaha. Kaas dikri ma ahay, waa bidco aan diinta boos ku lahayn, waana ciyaar iyo kibir dad Ilaahay diintiisa ciyaar ciyaar ka dhigtay wey. Wadacawaat, baryooyinkuna haddii waxa Ilaahay lagu baryo weye subxaanahu wa tacaala. Iclam, ogow buu yidhi sheikhu, annahu laysa bacda tilaawati alqur'aani, Qur-aanka akhriskiisa ee ka gadaal ma ah, cibaadatun, cibaado ma ahaan, tu'addaa bilisaan, cibaadadaasoo carabka lagu guto, afdala oo ka fadli badan, min dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xuskiisa. Qur-aanka ka gadaal wax af laga akhriyo oo ka fadli badana ma jidho Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Waka cibaaratun ayaa waxay tahay laysa isimkeeda, tu'addaa bilisaan, afdalana waa tu'addaa bilisaanna cibaadada laga sifeeyey, afdalana waa khabarkii halkaasuu dhahay. Sidoo kale wa rafca alxawaa'iji, baahiyooyinka in loo koryeelo, biladciyati, ducooyin, alkhaalisati ee daacadnimo ah, qofku daacadnimo ee uu Ilaahay u baryayo, ilayhi Allah xaggiisa tacaala kor ahaaye, wax ka fadli badan iyaduna ma jiro. Macnaha Qur-aanka ka gadaal waxa af laga hadlo oo Ilaahay lagu caabudo waxa u fadli badan xuska Ilaahay iyo in Ilaahay la baryo, oo qofku baahiyihiisa inuu Ilaahay agdhigo subxaanahu wa tacaala. Wa rafca alxawaa'iji afdala bay macnaha bay cibaadadii hore bay ku cadfan tahay oo ay ku xiran tahay. Annahu laysa bacda tilaawati cibaadatun tu'addaa bilisaani afdala min dikri illahi subxaanahu wa tacaala. Wa rafcu lxawaa'ij waka waxay ku cadfan tahay, maxaan ku idhahdaa, cibaadada ayay ku cadfan tahay. Sidoo kale wa rafcu lxawaa'ij, baahiyaha in loo bandhigo biladciya, adigoo Ilaahay ku baryaya, baahiya ducooyinkaasoo alkhaalisata ee saafi ah oo qofku uu Ilaahay u saafi yeelayo, ilayhi Allah xaggiisa tacaala kor ahaaye, wax ka fadli badana ma jiraan oo af laga akriyo. Macnaha ducada iyo dikriga ugu fadli badan Qur-aanka ka gadaal wax af laga akriyo. Wax kaloo haddee maxaan ku idhahday tacabud ahaan loo akriyana haddee maba jiraan.
Wayadullu, waxaa ku tusinaya, calaa fadli dikri, dikriga fadligiisa, qowluhu tacaala waa ka mida dalail baa ku tusinaysa Ilaahay qowlkiisa ka mida. Allah uu yidhi: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa, markaasaan idin xusayaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo xadiis waatii nebigu Allah uu ku yidhi, xadiis qudsi nebigu warinaya calayhi salaatu wasalaam: qofka ixusa meeshuu igu xusay mala ka khayr badan dhexdooda ayaan ku xusaa. Qofkii Ilaahay xusa ayaa Ilaahay ilaalinaya. Wa qowluhu, sidoo kale Allah wuxuu yidhi: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wa calaa junuubihim." Waa dadkii ulul albaabka ah oo Suuratu Aali Cimraan gadaalkeeda Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa taala dadka caqliga badan inay yihiin kuwa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan, kuwa mar walba Ilaahay xusaya hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan, wa calaa junuubihim, iyo hadday jiifaanba, dikriga Ilahay, xuska Ilaahay kuwa haya wey. Wa qowluhu, markalena Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraati." Waa aayaadka Suurat Alaxzaab Ilaahay uu ku ammaanayay dadka Ilaahay caabudaya. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah wadaakiriina Allaha, ragga Ilaahay xusaya, kaiiran, in badan, wadaakiraati, iyo dumarka in badan Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.